Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa channelkeena Somali News oo aad uga barateen alaaba wax weliba oo muhiim inoo ah. Casharadii u dambeeyay waxaynu ka hadlaynay faa'iidooyinka ay khudaarta ay caafimaadkeena u leeyihiin. Maantana waxaan ka hadlaynaa waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay barbarooniga. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar si anaguna dhiirigelin noogu noqoto, adiguna wax weliba oo aynu soo dhigno aad noola faa'iidaysato. Barbarooni mise bell pepper. Barbaroonigu wuxuu qani ku yahay 100% vitamin C, taas oo ka dhigan 100 garaam oo barbarooni ah waxaa ku jiro vitamin C 80% mise 800 oo milligaraam, oo u dhiganta 100% xaddiga jirka vitamin C uu u baahan yahay maalintii, reference daily intake. Dalkeena waa khudaarta ugu badan ee laga helo vitamin C. Waxaynu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka uu u leeyahay caafimaadka iyo weliba jirkeena. Number one, wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Xaddiga aadka u badan ee vitamin C, barbaroonigu wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu yareeyaa infekshanka jirka iyo caabuqa. Vitamin C wuxuu ka qayb qaataa la dagaalanka jeermiska sida bakteeriyada, fayraska iyo waxyaabaha sunta ku ah jirka. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa dhiig yarida mise anemia. Vitamin B6 wuxuu muhiim u yahay sameynta unugyada dhiigga sida hemoglobin HB, oo ah borotiinka qaado oxygen iyo carbon dioxide-ka. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay maqaarka. Vitamin C wuxuu caawiyaa samaysanka collagen oo ka qayb qaadata samaysan iyo badqabka maqaarka. Sidoo kale wuxuu horumariyaa caafimaadka maskaxda iyo shaqada neerfaha. Waxaa ku jira vitamin B6 oo ka qayb qaato sameynta fariinta ama fariinsidayaasha neerfaha sida serotonin iyo gamma aminobutyric acid. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa bogsashada dhaawaca dadka leh cirid dhiigga iyo dhaawacyada aan bukoon ayuu daawo u yahay.